Halkaad naga dhegaysanaysaan waa shabakada wararka Boocame.com. Waxaana ku guda jirnaa barnaamijkii qaaska ahaa ee aan usoo diyaarinay maanta dhibaatadan la sheegay inay ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Haddana qadka telefoonka waxaa igula jirta Ubax Cabdi Olol oo iyadoo ku dhaqan gobolkan Minnesota, qaas ahaan magaalada Minneapolis. Ubax ayaa waxay kamid tahay dadka aada u firfircoon ee ku jira siyaasadda iyo arrimaha SSC, qaas ahaan gobolkan Minnesota. Ubax, bal adigu siday kula muuqataa ama reactionkaaga muxuu yahay dagaalkan la sheegay maanta inuu ka dhacay magaalada Ceerigaabo oo u eg kii ka dhacay Gaalkacyo oo dhex maray maamul iyo qabiil magaalo gobolka degan? Sidee kula muuqda adigu, reactionkaaga muxuu yahay ku saabsan dagaalkan?
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa dhammaan bahda Boocame oo dhan, gaar ahaan Axmed Laari. Aad baan kuu salaamayaa fursadda qaaliga aada nagu siisay inaan ka hadalno idaacadda. Horta dagaalkan qaabka uu ku bilowday marka hore waa mid aynu ka wada dheregsannahay haddaanu nahay beelaha SC. Qaabka uu ku bilowday marka hore waxay ahayd qaar qabiil aargoosasho ah ama aana kala qaadasho ah. Qaabkii markuu sidaa ugu salaysnaa, runtii siday arrintu saa ugu socotay, waxaa dhacday in arrintii qabiilka ay bedelantay, ay isku bedeshay dawlad iyo shacab.
Adigu markii aada maqashay waxaa la dagaalamaya dadkii gobolka deganaa, magaalada deganaa, waxaa la dagaalamaya maamulkii baa la dagaalamaya, waad aragtay baabuurtii dawladda oo meeshii dagaalkii ku jirta. Dagaalkan oo asalkiisa uu ahaa aano niman isdilay oo ku kala dhintay dadka oo la yidhi ninkii nikaana aniga nink, say kula muuqatay markaad aragtay ciidan la yidhi waa maamul oo la dagaalamaya dadka shicibka ah?
Naadeerow, horta ninka ciidanka sheeganaya iyo ninka aan shalay ishaynay horta waa hal beel, waa dareemi kartaa. Waxa weeye xigaba laga xiga waranka xanaftiisa weeyaan. Mar haddii dee qofkii aad ishayseen si un aada uga yara adkaato, ninkii dee garabka u hahaa waa ninkaa ciidanka waa usoo gelaya dagaalka. Isla markiiba waxay beeshii aanu ishaynay iyo beelihii ciidamada sheeganayaba ay soo hubeeyeen nimankii reemiyiga ahaa oo ay tuuto usoo geliyeen. Isla markiiba waanu aragnay in dhaqdhaqaaqii meeshii lasoo dhigay ay ku jiraan nimankii colaaday naga dhexaysay. Waa laga hadlay arrintiiba, markiiba ergaa loo diray. Waxaa la yidhi nimanka tuutaha aad geliseen oo shalay iyo maanta aad qorteen waa nimankaanu ishayno, niman yahu ka joojiya, arrintu sidaa ahaan mayso. Dee mar haddii aad idinku hiilla ku timaadaan, dagaalku intaa waa ka salballaaranayaa. Haddii aad dad dhaxsoore aad ahaydeenna, dee dagaalka ka saara nimankaa tuutaha aad u geliseen. Arrintii markay ogaadeen in lagu fahmay, dagaalkii si toosa ayuu Siilaanyo iyo nimankuu soo dirsadayba ay ugu amreen in reerkii meesha la deganaa dagaal toosa loogu qaado.
Haddaan ku weydiiyo, waxaa jira dhaqdhaqaaq xoog leh oo Siilaanyo ka waday ama siyaasadeed ama ciidan goboladan deegaanadan SSC oo dhan dagaalkii ka bacdi Kalshaale waa tii shirar ku qabtay, maxaan ku irahdaa, magaalada Woodward, waa tuu yiri reerku ha soo galaan Somaliland. Waxaa socda dhawaanadan shir, isaga waa kii la yiri wuxuu dhagax dhigay xarun cusub oo SNM tu leedahay, waa kii meel dhow Lascaanood tegey. Fikirkaaga ma kula tahay in ulajeedadan dagaalka loo qaaday inay tahay reer gobolka Sanaag iyayan ka qayb qaadan shirka Khaatumo 2 ee ka dhici doona magaalada Taleex?
In adeerow, weerta iyo waranka waxa kulmiye waanu garanaynaa. Hadalka markuu soo yeero iyo waranka markuu dhacabaa isku meeshii bay ahayd. Shirka Khaatumana waa soconayaa, waana dhacayaa. Reerka SC la yidhaahdo ama Dhulbahanta weynena waa uu ku tushanayaa, aayihiisuu ka gaarayaa. Waayo Siilaanyo wuxa uu ha dareemo isagu dhagax dhigga SNM inuu ka sarreeyo midka SC, inaanu dhagax dhigi karin dhul SC leedahay Siilaanyo una hirgeli karin. Haddii uu samaystay calooshii u shaqaystayaal u shaqeeya, xabadda ugu horeysa ee aan tuurayno waxay ku dhacaysaa ninka calooshiisha u shaqaystaha ah. Uma naxayno, gacmahana laaban mayno, geeridana diidi mayno, gunnimana qaadan mayno.
Ubaxay, adigoo aada u mahadsan, waxaa jirta dadka gobolada SSC degan inay yihiin, marka aanba iraahde, dad aan iyagu isu hiilin. Sababtoy tahay waxaad arkaysaa Cayn oo dagaal ka socda, Sool oo fadhida, Sanaag oo dagaal ka socda, Sool oo aan wax dhaqdhaqaaq ama Cayn oo wax dhaqdhaqaaq uusan ka jirin. Miyaydan idinku aydan kasoo dhibaatooyinka idin haystaa aydan ka midoobi karin sida iyagaba ciidamada ay Hargeysa Burco uga soo dirayaan? Miyaydan idinku, maxaan ku idhahdaa, dad isu hiiliya aydan ahayn haddaad tihiin dadka SC da?
In adeer, dadka SC waa isu hiiliyaa, waa isu baahan yahay, waa isku baroortaa, marna ma kala fuqfuqsanaa. Ninka cadowga ayaa qaba SC isuma hiiliso. Gowso abeesana sideedaba hoos bay ka xiriiraan. SC dee qolii barse Burco iyo Hargeysa ka furan maahe, SC dhulkeedu waa ballaaran yahay. Habeenaa loo dhaxaa hiilada. Qofka ii hiilanaya Ceen jooga waa inuu dhowr habeen iisoo dhaxaa. Dagaalkuna shalay maantuu bilowday. Ninka jooga Yagoori waa inuu laba habeen iisoo dhaxaa. Ninka jooga Laascaano waa inuu saddex habeen iisoo dhaxaa. In adeer, haddee annagu sidii SNMta dee qolii barsada Hargeysa iyo Burco kuma xaraysnini, waxaanu ku xaraysannahay dhul 2000 oo kilomitr isu jira. Waanad garan kartaa gaariga intuu isu gaaro. Gurmadna kaa isaga ha ku fadhiyo inuu ii imanayo, galladuna aniga ila jirayso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Ubax Cabdi Olol oo iyadana fikirkeeda ka dhiibanaysay dagaalka ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ubaxay.
Asalaamu calaykum, adaa mudow.